Kulanti wanaagsan daawasheena qiimaha badan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda dunida idil. Qodobada daawadayaal ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu dooran isla markaana ugu waaweyn ciidamada xoogga dalka ee Xasan Sheekh Maxamuud burburiyey oo hadda intii ka hadhay shuruud looga dhigay inay qoryo kala yimaadaan beelahooda iyo qabiiladooda si loo qoro ciidan ahaan ama ciidanka ay u galaan markii ay usoo dhammaatay tababarada, iyo sidoo kale fadeexadda baahsan ee kol kale dul hoganaysa kooxda xogaanka ee Xasan Sheekh Maxamuud uu garwadeenka u yahay, dhibaatada aadka u xoogan iyo weliba dunida oo hadeerta wada baadhitaano aada u waaweyn oo lagu baadigoobayo xogta dhabtahay sida ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo hubka sharci darrada. Xisbigii Dimuqraadiga oo u eg inuu afka ciida darsanayo kadib kala jab hor leh oo ku yimid, iyo guusha Trump oo hadeerta u muuqata mid banaanka taalla. Waxaad kaloo maqli doontaan dabashana qiimaha leh ciladaha ugu badan ee marnaba aysan suurtagal ka ahayn in Kamala Harris ay ku guuleysato madaxtinimada dalka Mareykanka oo iyadana lasoo ogaaday. Sidee ayaa dalalka caalamka u arkaan go-aanka Joe Biden uu uga hadhay tartanka doorashada ee dalka? Madaxweyne reer Yurub ah oo sheegay in dalalka reer galbeedku isku diyaarinayaan weerar dagaal oo Ruushka ka dhan ah, islamarkaana sheegay inay buunka colaada iyo dagaalka saddexaad adduunka ay kicinayaan. Wararka kale dabashar qiimaha maqli doontaan Erdogan oo ku hanjabay inuu dhisayo xarun ballaadhan oo ciidamada badda ah oo ku taalla Qubrus iyo waxyaalaha soo jiijiile. Turkiga oo qorshayaal hor leh oo uu ka leeyahay qaaradda Afrika lasoo ogaaday, iyo reer galbeedka oo ka weeraxsan, iyaduna waa warar kale ood maqli doontaan. Xisbullaahi oo gantaalo iyo diyaaradaha istuuliya la dhacaysa gudaha Israa'iil. Isbaahaysatada Yaman oo duqeyn iyaduna ka wada markaasi, ama isbaahaysatada Yaman ka dhankaa ee duqeynta wada wey dabcan, iyo Sacuudiga oo iska fogeeyey inay dowlad suudlug ku leedahay weerarada laga wado dalka Yaman. Bakistan iyo Jarmalka oo khilaaf diblomaasiyaed soo kala dhex galay. Iiraan oo ku dhawaaqday inay noqotay hubdhoofiye ballaaran. Waxaad kaloo maqli doontaa dekadihii nidaamka Israa'iil oo lagu kala cararay, iyo Yaman oo hanjabaado horleh soo dirtay. Gaanka gandunida o dhan weeyaan dabashana qiimaha leh. Waa qodobadaas iyo kuwo kalead ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda hashana qiimaha leh. Ku bilaaba isla ugu horeysiya ee Hollywoodka ayaa hor qaaday dadka ugu badan ee hambaliyeeyey madaxweynaha dalka Mareykanka ee sheegay inuu ka hadhay tartanka doorashada. Xubnaha caanka ee barta Hollywoodka ka shaqeeya oo lagu yaqaano inay si weyn u taageeraan islamarkaana ay yihiin dadka ugu badan ee lacagaha siiya xisbiga Dimuqraadiga ee dalka Mareykanka ayaa sheegay in ay aada u taageersan yihiin arrintaas. Tobanaanka qof ee caanka ah ee halkaasi ka hadlay waxaa ka mida Jon Stewart, comedianka loo yaqaana caanka, kaasoo ugu yeedhay madaxweynaha dalka Mareykanka inuu yahay nin halyey ah oo markaasi qiimo badan. Robert De Niro ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay, oo kamid a dadka aflaanta soo saaray dalka Mareykanka, inuu sameeyey wax la yaab leh, halka gabadha markaasi heesaaga ah ee ku guuleysatay Oscarka, sidoo kale adariishada ah handhaho oo leedaha Barbra Streisand, ay ku tilmaantay Mr Biden in uu gebi ahaanba taariikhda uu ka geli doono waxay ugu yeedhay ninkii ugu waxqabadka wanaagsanaa muddada 40 sanood ee uu xilka hayay, sidoo kalena soo celiyey habadii Mareykanka. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Antony Blinken ayaa ku tilmaamay in shaqooyinka uu qabtay madaxweynaha dalka Mareykanka ay caan ka tahay in dalka Mareykanka sharaftii uu ku lahaa caalamka iyo milgihii kala dambeyntii qiimihii dadku hadeerto oo dhan ay u arkaan mid halkeedii kasii socota, kadib markii uu kusoo kala jiireeyey wadan uu sheegay inuu Donald Trump dalow ka tuuray. Haddaba iyadoo ay taasi jirto, dhinaca kale waxaa muuqata kala qaybsanaan aada iyo aada u weyn oo xisbiga Dimuqraadiga soo food saartay, taasoo la aaminsan yahay inay ka dhigi doonto inay ku guuldaraystaan doorashada soo socota. Sida muuqata, waxay dhinacyadu u egyihiin kuwo marmar ka dambaysa xaaladoodu ay sii darsanayso, islamarkaana sii kala fogaanaya. Qaar ka mid a xubnaha sarsare ee xisbiga goorsii horeysay waxay sheegeen in ay taageersan yihiin hogaanka inay qabato Kamala Harris, laakiinse kuwo kale waxay hadeerto ay leeyihiin Kamala Harris kama adkaa karto Mr Donald Trump, taasoo ka dhigan ayaa layidhi in ay halis weyn ku noqon doonto mustaqbalka xisbiga, oo aragtiyada iyo hadallada kulkulul ay u jeedinayaan haweeneydaasi ay noqon doonto ayaa layidhi mid sii xumaysa sida ay wax u socdaan. Xubnaha sarsare uu ka midka yahay markaasi xubnaha loo yaqaano Progressive Democrat of America ee dhaqdhaqaaqa la yaab kale iyagoo horumarka ayaa sheegay in aysan ahayn arrin fudud in haweeneydan lagu sii daayo. Alan Minsky waxa uu ka mid yahay xubnaha sarsare, wuxuuna leeyahay gebi ahaanba waxay u muuqataa in haweeneydan inta uu ka ogyahay ay tahay inaysan qaadan karaynin hogaanka xisbiga, islamarkaana aysan ka guuleysan karin. Inkastoo la aaminsan yahay in xubnaha sarsare uu ka mid yahay ninkii madowga ahaa ee Barack Obama iyo haweeneydii la yaabka lahayd la odhan jiray Nancy Pelosi iyo xubno kale, ayagu ay u arkaan In ay tahay arrintan, laakiinse qaar ka mid ah dadka la tuhunsan yahay ayaa waxaa ka mid ah hogaamiyihii hore ee dalka Mareykanka, ninka la yihahdo Barack Obama, kaasoo ay dadka qaarkood ku tuhunsan yihiin inuu isagu ka dambeeyey cadaadiska ugu dambeyn Joe Biden uu kaga tegay in uu tartamo iyo inuu dhanka kale uu xoog u xoojiyey aragtida ah in Kamala Harris uu taageero isla warqadda markuu soo saaro. Waxaana tani ay keenaysaa hubanti la-aan ku saabsan sida ay noqon doonaan. Haddaba balaan fiirino haweeneydan. Waa maxay waxyaalaha saddexda shay aysan haweeneydani u adag tahay inay u guuleysato? Kow, caqabada koowaad waxaa weeye dalka Mareykanka weligeed iyo allaheed madaxweyne kamay noqon haweeney. Haweeneydii koowaad ee si weyn ugu tartanta xilka madaxtinimada dalka Mareykanka waxay ahayd Hillary Clinton. Hillary Rodham Clinton waxaa lagu tilmaamay inay ahayd haweeneydii ugu saameynta badnayd ee qarnigan taariikhda Mareykanka. Sidaa daraaddeedna haddii qof ku guuleysan kari lahaa madaxtinimada oo haweeney ah, inay ayada ahayd. Waxay ka timid qoys gebi ahaanba siyaasiyiina marka laga eego xagga saygeeda iyo xagga faamilkeeda kale ama aabaheed, waxayna ahayd haweeney kasoo qabatay xilal kala duwan dalka oo dhan. Taa waxaa usii dheereed inay khibrad aada u dheer ay lahayd. Ninkeeda ayaa madaxweyne noqday, xubnaha qoyskeeda oo dhanna inta badan madax kala duwan ayaa dalka kasoo noqday. Ninkeeduna kaliya madaxweyne muu noqon, wuxuu ahaa madaxweynihii loogu jeclaaya taariikhda Mareykanka, iyadoo rikoorkaasi uu ka jabiyey Barack Obama. Balse si kastaba ha noqotee, haweeneydaasi kumay guuleysan xilka madaxtinimada, inkastoo ay jiraan isdiidooyin la yaab leh oo dadka qaarkood ay ku tilmaamaan in ay ku guuleysa weyday. Laakiinse qaarkood waxay sheegaan in ay iyadoo xajiimadii dhinacii Banqaasi, weerarka lagu qaaday diblomaasiyiinta Mareykanka ee Libiya, ay door weyn ka ciyaartay inay guuleysa diido. Laakiinse dadka badankoodu taama qabaan, waxay qabaan inay haweennimo wax ku weyday, oo markii la tiriyey codadkii ugu badnaa dadka aan u codaynin waxay ahaayeen dumarka. Sidaa daraaddeedna waxaa la sheegay dumarku inay dumar ha uba ximiyeen, islamarkaana ay sheegeen inaysan haweeney iyadoo kalea dalka Mareykanka xukumi doonin. Taas ayaa haysata qodobka koowaad Mr Kamala Harris. Kamala Harris sidaas oo ay tahay waxaa usii dheer waxay ka timid qoys burbursan, islamarkaana aada isku khilaafsan. Aabaheed iyo hooyadeed maysan wada hadlin tan iyo kala tagoodii, iyaduna aabaheed cilaaqaad lamaysan sameynin tan iyo korisiimadeedii. Sidoo kalena ma laha qoyskoodu taariikh dhinaca siyaasadda ah, mana aha qoys gebi ahaanba dalka Mareykanka asal ahaan kasoo jeeda. Waa qoys Jamaica iyo Asia ka kala yimid. Taasina waa cillad kale oo muuqata, waxaana dadka qaarkood ay ku tilmaameen inaysan suuragal ahayn in hogaamiye noocaas oo kale dalka Mareykanka loo doorto, oo qof qoyskiisu uu khilaaf ku jiro, sidoo kalena ah qoys isku keenkeena war siday u arkaane, oo ah dad dhowr meelood kasoo kala jeeda, isku dhaqanna aan ahayn, iyadoo hooyadeedna Hindi tahay, aabaheedna Jamaican yahay, inaysan suuragal ahayn inay dalka Mareykanka oo kale ay hogaamiso. Mareykanku waxyaalaha ay tixgeliyaan waxaa kamid ah qoyska qofku ka yimid. Waa waxyaalaha ugu waaweyn ee siyaasadda Mareykanka laga fiiriyo. Arrinta saddexaad ee haysata waxaa weeye xisbiga Dimuqraadiga laftiisa ayaa ku kala qaybsan. Taasina waa cillad aada iyo aada u weyn oo Mrs Kamala Harris u diideysa inay si sahlan ay u guuleysato, xataa haddii ay hadeerto ay tigidhka hesho, maadaama inta badan xubnaha sarsare ay adeeceen ama ay taageersan yihiin. Ogoobey, waxaa imaan doona hadallo aada u kulkulul oo lagu dari doono. Intaasoo dhan waxay muujinaysaa dalka Mareykanka in xaaladiisu ay tahay mid adag, ta ugu sii adagna ay tahay xisbiga Dimuqraadiga. Hase yeeshee xisbiga Jamhuuriga wuxuu u eegaya inuu is wada daba taagay, islamarkaana ay dhammaantooda taageersan yihiin sax iyo khaladba Donald Trump. Taasina midnimada weyn ee xisbiga Jamhuurigu ay muujiyeen waxay fariin aada u adag u diraysaa, sida iska cad, xisbiga Dimuqraadiga ee markaasi talaqdhoonka ay ku dhaca. Warbixinaha dhinaca caafimaadka iyo dhibaatooyinka dhinaca caafimaadka, xalalka dhinaca caafimaadka, sayniska iyo waxbarashada. Waxyaalaha la yaab kale waxaa kamid a in dhibaatooyin aada u xooggan ay ka cawdaan dumarku, qoysasku si guud. Waayadii ugu dambeysay waxaa kusoo badanayay waxaa loo yaqaano in ilmaha ay dumarku ay daadiyaan ama ay dhicis uu noqdo oo ilmuhu uu kasoo dhaco. Waxaana laga yaabaa in ay dadka dalalka qaarkood ay arrintaasi aada ugu sii badan tahay, iyadoo oo siyaabo kala duwan arrimahaasi dadku ay hadeerta u wajahayaan. Dadka qaarkood waxay ku tilmaamaan in dhiciska faraha badan ay yihiin sheekooyin la yaab leh. Qaarkoodna waxay ku tilmaamaan in ay yihiin kuwo marxaladda qofka ee caafimaadka khusaysa, halka kuwo kale sheegayaan in deegaanka iyo bay-ada qofku ku dhaqan yahay ay door weyn ka ciyaarto. Korsiimada gabadha iyo markii ay yareed lafteeda ayaa iyadana la sheegay inay iyadan muhiimad gaara tahay. Caafimaadka haweeneyda iyo ninka laftiisa ayaa baryihii ugu dambeeyay iyadana tafaasiil dheeraada laga bixiyay. Waxaad moodaa in lagaaga sheekeynayo filin mala awaala oo saynis ku saabsan caruur laga bixinayo minka hooyadood oo lagu korinayo meel weel dareere ah ka buuxo. Taas ayaa ah waxay haatan caruurta dhiciska ah ee halista ku jira uu usoo jeedinayo cisbitaalka caruurta ee Philadelphia ee ku yaala dalka Mareykanka.
Waxay sanco iyo horumarinba ku wadaan waxay ugu yeedheen minka markaasi gacan ku samayska ah ee dabiiciga. Iyagu waxay u bixiyeen minka dabiiciga ama deegaanka minka lagu baxnaanayo caruurta weli u baahan koriimada gudaha caloosha. Qaabkani maaha mid loogu talagalay in caruurta caloosha ku jirta uu u koriyo sida in la dhali rabo oo kale, taasoo aan suuragal noqonayn xitaa haddii la isku dayo. Waxaa ujeedada laga leeyahay uu yahay in la koriyo rajada badbaadada caruurta dhiciska ah oo aada uga soo hormara xilligii ay dhalan lahaayeen, kuwaasoo noloshooda inta ka dhiman wajihi lahaa saameyn caafimaad xumo. Kuwaasi waxaa ugu sii daran kuwa iyagoo saayid u yaryar oo 6da bilood ah mararka qaarkood la dhiciyo, iyo kuwa Soomaalidu ay tiraahdo toddoba ku dhalayga. Xilliga sidka caadiga ah waxaa lagu sheegaa inuu yahay 40 toddobaad. Marka uurka uu gaadho 37 isbuuc, waxaa si buuxda u dhammaystirma koriimada ilmaha uurka ku jira, balse mararka qaar ayaa waxaa jahawareer ku dhaca uurka, taasoo sababta in ilmuhu dhasho xilli ka horeeya xilligii caadiga ahaa oo ka dhigan 40 ilaa iyo 37 asbuuc. Nasiib wanaag, mahad badan ha gaadho horumarka laga gaadhay baa layidhi nidaamka daweynta ilmaha markaas dhasha tobannaankii sane ee lasoo dhaafay. Inta ugu badan waxaa badbaada ilmaha dhiciska ah, waxaana laga soo saaraa cusbitaalka iyagoo leh jirooyin aan badnayn. Xogihii ugu dambeeyey ee arrintan ku saabsan ee la baahiyey ayaa waxay sheegeen in 30% carruurta dhasha markay caloosha ku gaadhaan 22 toddobaad ay badbaadaan haddii ay helaan daryeel xoogan. Dhab ahaantii, ilmaha gaadha 28 toddobaad iyo xataa 27 toddobaad wax sidaas ah kama halaaba. Sidaas waxaa yidhi Stephen Kora oo ku takhasusay daweynta dhiciska kana shaqeeya cisbitaalka caruurta Mercy ee ku yaala gobolka Kansas ee dalka Mareykanka. Dhab ahaantii, kuwa ugu badan ee la kulma nolol aan ahayn mid ay u dulqaadan karaan waa ilmaha ku dhasha 22 asbuuc ilaa iyo 23 toddobaad, kuwaasoo ku dhasha dhibaatooyin aada u daran oo marar badan ay waxyaalaha ka dhiman ay dareemayaan. Ugu yaraan waxaa ka maqan ku dhowaad kala badh muddadii ay u baahnaayeen inay uurka hooyadood ay ku koraan. Ilmaha dhiciska ah waxay wajahaan dhibaatooyin aada u badan, waxaana ka mid ah inay miisaankoodu ka yaryahay 900 oo garaam marka ay dhashaan, tusaale ahaan 1 kiilo wax ka yar weeye. In xubnahooda sida wadnaha, sambabada, dheefshiidka iyo maskaxduba aysan si buuxda u korin oo aysan awoodin inay nolosha wajahaan haddii ay heli waayaan daryeel caafimaad oo aada u heer sarreeya. Ilmaha ku dhasha 22-ka asbuuc ayaa waxay u nugul yihiin infections, naxadinta iyo sidoo kale xataa hoos u dhaca dhinaca cadaadiska dhiigga oo khatar gelin kara noloshooda, kaasoo inta badan dhaawici kara sambabada, kelyaha, beerka iyo xubnaha kale ee muhiimka. Xanuunada muddada dheer jiri kara ee ku dhaca caruurta dhiciska ah waxaa ka mid ah murqaha oo aan tabar lahayn, waxbarashada ku adkaata, aragtida oo daciifta, maqalka iyo asmo xanuunka la yidhaahdo oo iyaduna haleesha. Waxay isweydiiyeen dhakhaatiirtu sida loo caawi karo haddaba ilmaha dhiciska ah. Nidaamkan hadda lasoo jeedinayo ayaa mid laga caawiyey in aysan isticmaalin sambabadooda oo ay kaydsadaan bedelka. Maanta, inkastoo dunidu heer sare ka gaadhay tiknolojiyadda lagu badbaadiyo caruurta sida kuwa neefta siiya, haddana waxay dhaawici karaan sambabada jilicsan ee uu leeyahay ilmuhu haddii lagu xiro naqasiya. Xilliga aadka u horeeya weli waa ay jilicsan yihiin sambabadu, waxayna u baahan yihiin inay koraan oo qoyaan ka buuxo. Sidaas waxaa yidhi professor ku takhasusay qaliimada haweenka George Machlisk oo ka howlgala cusbitaalka caruurta ee loo yaqaano Michigan CS Mott. Markii ay ilmuhu aada dhicis u yihiin, waxaa dhuunta hawamareenka ee sambabada tagta oo aan aada u gelin tumbo cadaadis xoog leh ku gelisa kuwa gudaha sambabada. Si la wada ogyahay oo qoran ayay arrintaasi u sababtaa dhaawac. Markii muddo la joogo, dhaawacaas ayaa waxa uu keenaa haaro ku dhasha gudaha sambabada, taasoo noqota xaaladda loo yaqaano waxa ugu yeedhay bronchopulmonary, oo sidoo kale loo yaqaano dysplasia, oo ah xanuun daran oo sambabada ku dhaca. Caruurta ayaa isbitaalka laga wadaa iyagoo u baahan caawimaad neefsi, waxaana la siiyaa qalab ka caawiya neefta oo ay tahay inay isticmaalaan inta noloshooda ka dhiman. Taasina waa halis. Nidaamka cusub ee minka macmalka loo isticmaalay ayaa mid dhammaystiran oo shaqo u badan u qabanaya ilmaha. Kooxda ka shaqeynaysa ayaa haatan waxay marayaan heerka ogolaanshaha ka dalbanaya hay-adda maamulka dawooyinka ee Mareykanka si ay u bilaabaan kiisas dad badani oo aadamo ah lagu sameynayo si loo isticmaalaan minka ay ugu yeedheen inuu yahay gacan ku samays. Dhakhaatiirtu waxay sheegeen in daweynta caruurta ay diiradda saarayaan waayada u dambaysan ay keeni doonaan hanaan heer sare ah. Hagaag, dhinaca kalena aan eegno Yaman. Hogaamiyahooda ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba nidaamka Israa'iil lagula dhaqmayo si aada u xun.
Waxa uu ku dhawaaqay Sayid Cabdalla Malik Al Xuthi in khudbadda uu jeediyey xalay in qorshaha oo dhan uu yahay hadeerto in kooxdu ay go'aansatay qaab istaraatiiji ah oo lagu burburiyo nidaamka sanuuniyadda, islamarkaana loogu khasbo in laga adkaado. Isagoo tafaasiil dheerada ka bixiyay ayuu sheegay in dalka Yaman ay ka jirto qalab aada u hagaagsan, u horumarsan, islamarkaana leh waxtar weyn oo waxyeelo, naafayn iyo gaagontira u geysanaysa nidaamka sanuuniyadda. Wuxuu ka digay in ay gebi ahaanba dagaalka uu noqon doono mid toosa. Yaman waxa ay ku faraxsan yihiin inay hadeerta toos cadowga Israa'iil isku arkeen, islamarkaana isku dilayaan. Geesinimada dadka reer Yamanna waxaa la hubaa inay ka jiba keeni doonto taageerada dadka reer Falastiinna ay noqon doonto mid ku dambaysa mid Carbeed. Waxa uu sheegay inay hogaankooda oo dhan isugu geenayaan siday u xanuujin lahaayeen kooxda sanuuniyadda. Tan iyadoo timid ayaa dhinaca kalena dekadaha ku yaala qaar kamid a magaalooyinka Israa'iil laga kala cararay. Dekada Eilat ayaa la sheegay in hadeerto Israa'iil ay ku dhawaaqday inay kala badh ka saartay shaqaalihii halkaasi ku sugnaa. Sida ay wararku ay sheegayaan, waxaa la sheegay in gebi ahaanba qeybta dhinaca loo yaqaano Bariga Fog ay kusoo xidhaan maraakiibta iyo Afrika iyo Australia albaabada laisugu dhuftay, sida wakaalada maalinlaha ee loo yaqaano Maariv ay soo sheegayso. Dhammaan dhaqdhaqaaqii oo dhan waa la joojiyey, idil ahaanbana dadkii waa la daadgurayey. Waxayna u eegtahay in dhammaan maraakiibtii ka imaanaysay kana soo gudbisay Suez Canal ay joogsan doonaan kadib markii loo sheegay in dekada ay burburi doonaan kooxda. Israa'iil ayaa kala cararka weyn ee ka dhashay waxay ku tilmaameen in ay dekadaha qaarkood inay ka cararaan ay ku khasabtay inay dadkooda badbaadiyaan si ay uga hortagaan duulaamada aadka u waaweyn. Maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ayaa Israa'iil waxay sheegaysay inay weerar iyo weerarcelis ay qaadayso. Hogaamiyaha Israa'iil Netanyahu ayaa kusoo socda dalka Mareykanka, gaar ahaan magaalada Washington, halkaas oo khudbad uu ka jeedi doono. Waxaana hadhee doona ayaa layidhi markaasi dacayad aad u weyn iyo niyad jab, maadaama inta badan dadka Mareykanku ay aada uga xun yihiin, iyadoo uu dhiigga ilkihiisa ay ka da'ayaan in uu yimaado Marakan. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu sheegay in dalkiisa ay ka go-an tahay inuu sii wado islamarkaana uu horumariyo wuxuu ugu yeedhay hanaanka dhinaca badbaadinta madax banaanida iyo jiritaanka wadanka Suuriya. Kadib markii ay wada hadleen isaga iyo madaxweynaha dalkaasi dhigiisa oo uu ugu hambaliyeeyey markaasi 80 guuradii kasoo wareegtay cilaaqaadka labada dal ee Suuriya iyo dalka la yihahdo Ruushka, ayuu u sheegay madaxweyne Bashaar Al Asad madaxweyne Putin in dalka Ruushka uusan ka tegi doonin Suuriya, islamarkaana Suuriya uu ka caawi doono hanaanka iska caabinta iyo joogteynta, ayuu yihi, taageerada lixaad kale ee madax banaanida iyo wadajirka dalkaasi. Waxaan rabaa, ayuu yidhi, inaan idhaahdo Ruushka wuxuu sii wadi doonaa taageerada dowladda Suuriya iyo dadaalada lagu difaacayo qaranka, madax banaanida, wadajirka dhuleed iyo tan dadeed, iyo xaqiijinta amniga qaranka ee dalka, xasiloonida siyaasadda. Waxaan ku qanacsannahay horumarka laga gaadhay dhammaan kala duwanaanshaha arrimaha siyaasadda ee labada dal in ay yihiin kuwo soo koobay gebi ahaanba inay isku dan yihiin, ayuu yihi Putin. Markii dambe hadalkiisa waxaa lagu soo daabacay wakaalada rasmiga ah ee wararka u faafisa aqalka Kremlinka ee loo yaqaano Kremlin website. Waxa uu sheegay in dowladiisu ay sidoo kale xaqiijin doonto in joogitaanka ciidanka qalabka sida dalka Russia ee dalkaasi ay yihiin kuwo muhiimad khaasa leh. Mediterraneanka in ciidankooda ay kulaalayaan waxay ka dhigan tahay mid aada u weyn. Cilaaqaadka labada dhinac ayaa gebi ahaanba waxaa la sheegay in uu bilowday 21-kii bishii Luulyo sanadkii 1944-tii, iyadoo sanadkii 1980-kiina ay kala saxdeen heshiiska caanka loo yaqaanay the Treaty of Friendship and Cooperation, halka 1991-diina ay dowladda Suuriya aqoonsatay Ruushka inuu yahay wadankii gebi ahaanba isagu dhaxlay hanaankii Soviet Union, taasoo ka dhigtay Suuriya mid aada ugu dhow ilaa xad. Hase yeeshee wadamada ayaa gebi ahaanba aada isugu soo dhawaaday baryihii ugu dambeeyey, kadib markii sida rasmiga ah ay dowladda madaxweyne Putin ay u dirtay halkaasi kumanaan ciidamada dalka Ruushka ka mid ah, kuwaasoo caawiyey in la caabiyo kacdoonkii la yaabka lahaa ee halkaasi ka dhashay, iyo in Ruushka uu sidoo kale uu ka hortegay afgambi ay dowladaha reer galbeedku ay sheegeen inay soo amaamudayeen. Haddaba iyadoo madaxweynaha dalka Russia uu doonayo inuu sii ballaariyo cilaaqaadka uu ku leeyahay dunida iyo wadamada uu saaxiibka leeyahay Markan, arrintu waxay u eg tahay in ay wejiyo kale ay yeelatay. Waxaana madaxweynaha dalka la yidhaahdo Serbia uu ku dhawaaqay inay soo dhawaatay dagaal dalalka reer galbeedku ay si toosa ugu weerari doonaan, ayuu yihi, dalweynaha Ruushka. Madaxweynaha waddankaasi Alexander Vucic ayaa wuxuu aaminsan yahay in dhowaan ay dhici doonto dagaal aada u weyn oo dalalka reer galbeedku ay toos ugu soo qaadaan waddanka Ruushka, kaasoo keeni doona, ayuu yihi, in lasoo dedejiyo lana soo dhaweeyo dagaalka saddexaad adduunka. Dalalka reer galbeedku waxa ay gebi ahaanba isku diyaarinayaan dagaal aada u weyn, waxaana jira cidda keliya ee doonaysa dagaalkaasi islamarkaan lacagta ku bixinaysa inay iyaga yihiin. Daqiiqad kastana waxay u eg tahay dagaal aan diyaar loo ahayn inay qaadi doonaan, laakiinse tani waa dagaal toos ku noqon doona dalka Ruushka. Wuxuu sheegay in dunidu inteeda kale aysan dagaal diyaar u ahayn.
Wadamada qaarkoodna ay ismaahinayaan oo ay xaqiiqda iska indhatirayaan oo aysan si fogaan araga u arkin diyaargarowga dalalka reer galbeedka ee dagaalka. Waxa uu sheegay in ay dalalka qaarkood ay arrintan ogyihiin. Ruushka ayuu sheegay inuu u maleynayo inuu u diyaarsan yahay dagaalkaasi, laakiin cid kale aysan gebi ahaanba diyaar u ahayn. Wuxuu dhanka kale uu ku tilmaamay in wadamada reer galbeedku aysan kasaynin natiijada dagaalka oo aysan diyaarin qorshihii natiijada dagaalka ka dhala lahayd, waayo wuxuu yihi dhaqaalahooda si weyn ayuu u burburi doonaa. Sidoo kale waxaa ku dhici doonta marxalad aada u liidata oo dagaal oo markaasi burbur aada u xoogan iyo kacdoon dadka. Isagoo la hadlayay wakaalada iyo TV-ga loo yaqaano Pink TV channel ee YouTube-ka ayuu wuxuu sheegay in xogaha kale uu ogyahay oo dhan ay tahay in si aada u weyn wadamada reer galbeedku ay gebi ahaanba dadkooda uga soo horjeedaan. Dadka reer galbeedku way diidan yihiin dagaalka, laakiinse hogaamiyaasha dagaalka ee reer galbeedka haystaa way rabaan dagaalka. Taasi waxaa weeye, ayuu yidhi, isdiidooyin iyo kaaf iyo kala dheeri. Tanina waxay marka u dambaysa ku dambeyn doontaa, ayuu yidhi, in dhibaato aada u xoogan ay dhacdo. Ruushku waxa uu ku tilmaamay inuu yahay wadan qaniya oo isagu dagaalka u adkeysan kara. Wuxuu haystaa gaas, shidaal caadiya, wuxuu haystaa, ayuu yidhi, macdanta phosphateska, wuxuu haystaa dahab, wuxuu haystaa qalin, wuxuu haystaa sidoo kale macaadin kale oo macduura oo iyagu ay leeyihiin. Waxay kaloo haystaan cuntooyin ayagu la soo baxaan oo ay ku jirto tan qamadida, tan baal kale iyo beerasho aada u fiican. Waxay haystaan dhul aad iyo aad u weyn, waxayna leeyihiin cilaaqaado wadamo ay wax la samaystaan. Laakiin dalalka reer galbeedku badankooda wax soo saar ma laha, marka laga reebo, buu yihi, Maraykanka iyo Canada iyo gebi ahaanba waxay u egyihiin wadamo ku tiirsan wax soo saarka wadamada kale. Tiknolojiyadda adduunkana hadeerta wuxuu ku tilmaamay in la soo gaadhay oo dunida oo dhan ay soo gaadhay dhinaca gawaadhida, baabuurta iyo soo saarista agabyada kale. Cid isu baahan doontaana ay yaraa doonto oo aqoontii gacanta lagu dhigay. Madaxweynaha oo tafaasiil dheeraada ka bixinaya haddaba dalkiis waxaa la gudboon wuxuu yidhi: Belgrade mar walba waxay noqon doontaa dal aada u feejigan lana socda dhaqdhaqaanka. Serbia waxa ay gebi ahaanba kasoo horjeedaa dagaalada iyo la dumaya, ayuu sheegay. Tani waxay imaanaysaa haddaba iyadoo dhowaan wadamada reer galbeedku ay dhinaca kale ku dhawaaqeen in ay samaysan doonaan ciidan hoosaad loo yaqaano mid European, kaasoo la aaminsan yahay inay ka madax baneynayaan, sida iyagu ay warka u dhigayaan weeye dabcan, dalka la yidhahdo Maraykanka iyo gaashaanbuurtiisa NATO. Dhowaan ayaa kooxda madaxweynaha haweeneyda la yidhaahdo Von der Leyen oo kamid a dadka dagaaldoonku madax maray waxay sheegtay in wadamada reer Yurub ay samaystaan ciidan hoosaad kuwaasoo heegan u noqon kara dagaal. Dalka Jarmalkuna waxay dhinaca kale dhowaan ku dhawaaqeen in ay khasab tahay in magaalooyinka waaweyn iyo caasimadaha dalalkaasi ku jira, gaar ahaan kuwa reer galbeedku, ay isku diyaariyaan dagaal aada u weyn, iyagoo ku tilmaamay inay xaqiiq dhaba noqotay in dagaal gebi ahaanba lagu soo qaado caasimadaha waaweyn ee dalalka reer galbeedku hadeertay qarka soo saarantahay. Taasi markii ay dhacday iyo hadalladaas uu soo saaray madaxweynaha dalkaasi Serbia Alexander, waxaa haddana judhiiba ay dowladda Ruushku ay ku dhawaaqday in diyaarad dagaal oo ay leedahay ay eriyatay diyaarad dagaal oo Maraykanku leeyahay, kadib markay sheegtay in dowladda Maraykanka diyaaradeeda dagaalku ay kusoo xadgudubtay hawada dalkooda. Iyadoo tafaasiil ka bixinaysay ayaa sheegtay in dowladda Ruushka diyaaradeedu ay ka hortagtay diyaaradda dhinaca istaraatiijiga duqeysa hubka nuclearka sidee dalka Mareykanka B-52H strategic bombers loo yaqaano. War qoraal ay soo saartay waaxda gaashaandhigga ee dalka Ruushka ayaa la sheegay in iska horimaadka laisku sigtay uu ka dhacay agagaarka korka badyaraha loo yaqaano Barents Sea ee dhinaca Arctic-ga ee dalka Ruushka uu maamulo, taasoo ay ka dhacday isbaacsi hawada ah. Markii digniinta koobaad loo diray ayaa la sheegay diyaaradda Mareykanku ay ismaldahday. Kadibna waxaan ku khasbanaanay inaan laba diyaaradood oo nooca MiG 29 iyo MiG 31 aan ku kicino si ay markaasi u eriyaan. Goorsii horisay iyo dowladda dalkaasi Ruushka waxay sheegtay in ay hayb ogaatay diyaaradda B-52 inay dul marayso dhul aan loogu talagelin inay kasoo dhawaato. Sadhagga aagaas oo dhan mamnuuc ayuu ka yahay, sidaa daraaddeedna diyaaradaha dagaalku waxay ku dhawaadeen si ay digniin u siiyaan, ayaa layidhi. Dabadeedna diyaaradda ayaa u muuqatay mid gebi ahaanba aan rabin inay awaamiirta qaadato, waxaana markaasi lagu sameeyey wax loo yaqaan dhawaanshaha halista ah, kaasoo ah in markaasi digniin toosa diyaarad diyaarad ka hortegaysa ay noqoto. Diyaaradda ayaa markii dambe laga gaxeeyey aagaasi, ayadoo loo maldoofiyey dhinacaas iyo waxaa layidhi badweynta Atlantic aageeda oo lagaga soo haray meel aan dhoweyn. Si kastaba noqotee, shilalka noocan oo kale ayaa la sheegay inay dhowr jeer halis keeneen. Sanadkii 2023-dii bishii Maarso ayaa diyaaradda Su-27 ee dalkaasi Russia waxa ay dhibaato u geysatay diyaarad Mareykanka uu leeyahay oo loo yaqaano US MQ-9 Reaper, taasoo ah nooca daroonka ugu casrisan dalkaasi, kadib markay iskaga hor yimaadeen badda Black Sea. Markaasna diyaaradda waxay diyaaradda ku afooftay qiiq aada u badan iyo uuro. Ugu dambeynna waxay taas keentay inay burburto diyaaraddii Maraykanku, waxaana tan iyo intaasi labada dal ay kala korjoogeysanayeen. Maraykanka ayaa dhowr jeer wuxuu ku tooqay inay diyaaradihiisa iyo dadka wadaaba ay yihiin xirfadlayaal heer sare ah, Kuwaasoo ka caagan inay sameeyaan shilaal, laakiinse wuxuu uga digay dalka Ruushka inay sameeyaan ismiidaamin dhinaca dagaalka ah iyo sidoo kale dhinaca shilalka ah. Sidoo kale dowladda dalkaasi Mareykanku dhowaan waxay ku eedeysay dalka Shiinaha inay ciidamadiisu ay sameeyaan waxay ugu yeedheen markaasi ficilo aada u foolxun oo aan la garanaynin qaabka ay u dhaqmayaan, waxayna ku tilmaantay in qaar kamid ah diyaaradaha dalka Shiinuhu ay marar badan ay sameeyeen dhowaanshaha halista loo yaqaano. Mareykanku wuxuu ku tooqaa inuu isagu haysto duuliyaasha ugu xirfadda sarreeya caalamka, sidaa daraaddeedna waxa uu sheegaa mar walba oo ay diyaaradihiisu dul marayaan wadamadaasi inaysan soo dhaafin aagga loo yaqaana hawada caalamiga, international airspace. Waxayna sheegeen in dalalku ayagu ay soo gardaristaan isla markaan soo daandaansadaan. Dowladda Mareykanka ayaa dhowr jeer waxay sheegtay inay ugu dambeyn ay ku khasbanaa doonto inay ka hortagto haddii lagu soo daqaqamo oo laga jooji waayo dhibaatooyinka joogtada ah ee handadaada leh ee lagu hayo, ayay yidhahdeen markaasi, nidaamkeeda dhinaca diyaaradaha iyo nidaaminta. Sida ay wararku ay sheegayaan, muddo 5 maalmood ku dhawaada ayaa hadeerta laga joogaa ama 4 maalmood markii hawada uu ka baxeen inta badan shirkadihii ugu ballaadhnaa, uuna dhacay dhibaato aada u xoogan oo dhinaca internetka iyo technologyga ah. Taasi waxay dhibaato aada u xoogan ku noqotay shirkadaha qaarkood. Waxaa la aaminsan yahay in shirkadaha qaarkood ay khasaareen lacag aada u badan. $1 bilyan oo lacaga ayaa khasaarooday, sida uu qabo Patrick Anderson oo madaxa Anderson Economic Group loo yaqaano, kaasoo CNN kala hadlayay. Ugu dambeyntii waxaa la sheegay in inkasta oo ay dib usoo xakaankumeen islamarkaana ay soo hagaageen inta badan khadadkii xumaaday iyo teknolojiyadii khadka ka baxday, haddana dhibaatadii laga qaaday iyo weliba cilmi baaris lagu sameeyey ayaa la sheegay weli in laga soo kabalayahay. Inkasta oo goor sii horeysay la sheegay in dhibaatooyinka ka dhashay wax loo yaqaano CrowdStrike ay tahay mid sii socota, haddana dadka qaarkood waxay sheegayaan marakan in loo baahan yahay diyaargarowkan ka ballaaran. 500 ee shirkadood ee dalka Mareykanka ugu waaweyn, oo ay ku jiraan bankiyada, waxaa caafimaadka, waxaa dhinaca tabarta iyo sidoo kale goobaha dowladdu ay maamusho dalka Mareykanka, ayaa dhibaato aada u xoogani soo food saarta. Waxaa la sheegay in loo tuumbaraacay islamarkaana dhibaatooyin kale lagala geystay intii lagu guda jiray baa layidhi arrintaasi. Waxaa lagu tilmaamay in kooxo farta ka xidhan oo tuuga ah ay ka faa'iidaysteen markii nidaamku uu burburay ama uu khalkhal aada ilaa xada galay, taasoo ka dhigan ayaa layidhi in dadka qaarkood ay isku dayeen inay lacaga dhacaan. Dowladda Mareykanka dhowaan waxa ay ka hortagtay islamarkaan ay samaysay cutubka heerka sare ee baabi'iya kana hortaga kuwa dalbada madax furashada marka ay la wareegaan qaybo kamid a xogta dadka. Dhowr cusbitaal oo Mareykanka ayaa waxaa ku dhacay in xogta dadka bukaanadooda lala wareegay, kadibna loo sheegay in lasoo daabici doono haddaysan lacag bixin. Malaayiin dollar ayaa la aaminsan yahay qaarkood in laga qaatay. Shirkad shidaal oo laga leeyahay gobolka loo yaqaano North Dakota ee dalka Mareykanka iyo South Dakota oo isku xidha ilaa iyo gobolada Midwest. Haddaba sida muuqata, arrintani waxay keenaysaa mar mar ka dambaysa khalkhal aada u weyn oo caalamka. Arrintan maxay ka macno tahay marka soo koobo? Haddii shirkadihii systemkoodii oo dhan la fadhiisinayo oo ama iskood, inkastoo laleeyahay marxaladan waxay ahayd marxalad dhibaato ah, laakiin hal mar maxay u wada dhacdo ayaa isweydiin mudan. Waxaan la aaminsan inay jiraan waxyaalo la qarinayo. Dalalka reer galbeedka baryihii ugu dambeeyay waxay barteen inay waxyaalo badan badan ay qariyaan oo xogo badan ay dadka ka indhasaabaan, iyadoo la ogaan karo inay dhibaatooyin xoogan oo dhinac walba ah ay iyaga haystaan. Haatana Falastiiniyiinta, dadka Falastiiniyiinta ee ku dhaqan gobolka Qasa ayaa waxay aaminsan yihiin haddii Kamala Harris ay xisbiga qabsato iyo haddii ay jagada la wareegto iyo haddaysan la wareegin intaba inaysan waxba soo kordhi doonin siyaasadda laga leeyahay gobolkooda iyo dalkooda la baabi'inayana aysan waxba iska bedelaynin. Sidaasi waxaa qaba xitaa dad aqoon-yahan ah. Cabdalla Al Arian oo professor jaamacadda ee Georgetown University dalka Mareykanka ka tirsan ayaa isaguna waxa uu aaminsan yahay in gebi ahaanba wax yar isbedeli karaan xataa haddii Kamala Harris ay madaxtinimada Mareykanka lacalaba ay ku guuleysato, isagoo sheegay inay taasi ay tahay mid sii darsanaysa. Wuxuu ku tilmaamay in dowladda Mareykanku goor sii horeysay ay go'aansatay inaysan gebi ahaanba joojin dagaalka Qase ka soconaya, islamarkaana dadka ay ku eegato xabad, qorshahaasina uu yahay qorshe isku xidhan oo Dimuqraadi iyo Republicaanba ay mase ka yihiin. Ogobey, iyada oo wararka ugu badan ilaa maanta ilaa caawa intabadan ay kamid yihiin sida dad badan oo dimuqraadiyiin ah oo iyagu markaasi ay ugu kala qaybsamayaan, qaarkoodna inkastay Kamala Harris taageereen, kuwo kalena weli ay dib isku dhigayaan ay jiraan, iyo weliba sidoo kale xubno kale oo iyaguna u darban inay qabsadaan talada oo ama ay kula qabsadaan oo kula dhigaan ay jiraan. Intuba waxay u muuqataa marba marka u dambaysa in aysan ilaa iyo hadeerto aysan hadlin xubnihii ugu yaabka badnaa, sida madaxweyne Barack Obama iyo sidoo kale afhayeenka aqalka hore ee Koongareeska Mareykanka ahaa jirtay Nancy Pelosi, kuwaasoo iyaga loo yaqaano labada qof ee ugu miisaanka culus xisbiga Dimuqraadiga. Laakiin waxaa la aaminsan yahay inay ugu dambeyn iyaguna ay taageeri doonaan Biden, maadaama uu ka baxay haddaba xilka ama wax loo yaqaano uu ka baxay tartanka. Waxaa jira caalamka inay siyaabo kala duwan ay uga hadleen.
Wadamada dunida oo dhan badankoodu waxbay ka yidhaahdeen, gaar ahaan kuwa reer galbeedka iyo kuwa ay Maraykanka loolamaan, waxayna qolo walba waxbay ka tiri. Afhayeenka aqalka Kremlinka ee dalkaasi Russia, Dmitry Peskov, ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba dowladda dalkaasi Maraykanku aysan waxba u arag arrintan, inkastoo uu si gaara u dhaliilay madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka Kamala Harris, oo ku sheegay inaysan siyaasadda labada dal waxba kusoo kordhin. Kamala Harris waxba kumay soo kordhin, ayuu yidhi, siyaasadda gebi ahaanbana waxay u eg tahay qof aan ilaa hadeerta la fahmaynin waxa ay kusoo kordhisay siyaasadda dalka Mareykanka. Wuxuu ka wadaa in uu leeyahay haweenadani waa asal madoorshi. Hadalka marka la fasiro waa sidaas. Dhinaca kale, Israel madaxweynaheeda Isaac Herzog ayaa waxa uu sheegay in uu u arko saaxiibtinimadii isaga iyo ka dhexaysay madaxweynaha dalka Mareykanka inay tahay mid wax ku oola, walow uu sheegay in uu waqti adag uu ka tegay talada. Wuxuuna sheegay inuu aad iyo aad u taageeray dadka Yuhuudda ah. Sidoo kalena wuxuu sheegay in uu mudan yahay in la siiyo, ayuu yidhi, wuxuu yidhi, shahaadada bilada ugu sarreysay dalkiisa, maadaama uu noqday, ayuu yidhi, madaxweynihii ugu horreeyey ee Maraykana ee booqda xilli dagaal Israa'iil. Ukraine madaxweynaheeda Vladimir Zelensky ayaa waxa uu sheegay in Biden gebi ahaanba waqti adag kusoo beegay go-aankan adag, islamarkaana uu uga abaalhayo, ayuu yihi, taageeradii la yaabka lahayd ee uu dalkiisa lagaga difaacayay, ayuu yihi, in layska waabiyo duulaanka wadanka Russia. Waxaanu sii wadi doonaa inaan u mahad celino madaxweyne Biden hogaamintiisii iyo sidoo kale taageeradii wadanka iyaga uu taageeray xilligii ugu adkaa taariikhda, taasoo gebi ahaanba uu naga fogeeyey ama uu ka hortegay in Putin uu wadanka iyagoo dhan wada qabsado. Waxaana uu ku tilmaamay in taageerada iyo qaabka uu u maintain arrintaasi ula dhaqmay ay keentay in ay dowladda dalkiisa weli lugaha kusii hayso. Dalka UK, ra-iisul wasaarihiisa Keir Starmer ayaa sheegay inuu xushmad u hayo go-aanka madaxweyne Joe Biden, islamarkaana uu eegi doono inuu la shaqeeyo inta u hadhay muddadiisa iyo sidoo kale mustaqbalka qofka guuleysta. Canada, ra-iisul wasaaraheeda Justin Trudeau ayaa waxa uu sheegay in uu ammaanayo, wuxuu ugu yeelay nin goba inuu ahaa, ayuu yihi Mr Biden. Qof kasta waxa uu ahaa nin gebi ahaanba casharada siyaasadeed uu dhigayo iyo ficilada kale ee siyaasadeed uu qaadayo ay hogaaminayaan, ayuu yihi, jacaylka wadankiisa, kaasoo wadankiisa uu ka horreysiinayay shakhsiyadiisa. Waxa uu sheegay inay Canada sii ahaa doonto saaxiib dhaba oo dalka Mareykanka ah. Australia, ra-iisul wasaaraheeda Anthony Albanese ayaa ku tilmaamay inuu uga mahad celinayo hogaamiyaha dalka Mareykanka in uu ahaa shaqo la yaab leh. Weli wuxuu sii wadaa shaqada qarankiisa, isagoo sidoo kalena u turaya qarankiisa, sidoo kalena xishmeynaya taageerayaashiisa iyo weliba dadka wadankooda jecel ee ka dalbaday in uu isbedel sameeyo haddii uusan tahli karaynin hogaaminta dalka. Australia iyo Mareykanku waa saaxiibo, weligoodna waxay sii ahaan doonaan saaxiibo, ayuu yidhi, waxayna heshiis ku yihiin waxa uu ugu yeedhay qiyamka ka dhexeeya ee dhinaca, wuxuu yidhi, ee soo jireenka ah. Jarmalka, chancellorkooda Olaf Scholz ayaa waxa uu ku tilmaamay madaxweynaha inuu yahay saaxiib, isagoo sheegay inuu gebi ahaanba muddadii uu la shaqeynayay oo dhan uu adduunka kusoo celiyey iyo Yuruba sharaftii iyo kala dambeyntii. Waxaana uu ku tilmaamay in wada shaqeynta gaar ahaan NATO oo kale ay ahayd mid la yaab leh.